Masaajidka Almadiina oo ah masaajidada waaweyn ee ku dhaca magaalada Burco ayaa lagu tukaday maanta salaadii Jimce. Salaada Jimce ka hor waxaa laga jeediyey halkaa khudbaddii Jimcaha oo uu jeediyey Sheikh Jaamac Cismaan Axmed oo ah khudbad jeediyaha masaajidka Almadiina. Khudbadda toddobaadkan oo cinwaankeedu ahaa "Man taraka shay-an lilaahi cawadahu khayran minhu" ayaa ahayd mid la xidhiidha khudbado taxane ah oo uu ka jeedinayay shiikhu masaajidka Almadiina toddobaadadii horeyna soo dhaafay. Khudbadda toddobaadkan oo mowduuceedu ahaa "Ka dar Alle wax uga taga, Alle waxa uu ugu bedelaa wax ka khayr badan." Waatan qayb ka mid ah khudbaddii toddobaadkan.
Yacni ciddaad doonto ku didso sawdkaaga. Culimada waxay ku fasireen waa heesaha weyn, liannaha min masaamiiri shaytaan, waxay ka mid tahay fahamka shaydaankay ka mid tahay. Waa waxyaalaha qalbiga hanuunka ka xidha weeyaan oo uu qofku gaari karo. Qalbigiisu waa muraayada, muraayadii intay wasaqowdo in hanuunku geli waayo oo ay gaadho xaalatu raan, xaaladda la yidhaaha ee aan hanuunku gelin. Ila shaydaanku wuxuu yaboohaya waa danniin wey, meel daran buu kaa tuuraya, halka raadsa buu ku leeyahay, khamriga iska cab buu ku leeyahay, hablaha yaryar markaa meelaha kula balan buu ku leeyahay, inantaas waa qurux badan tahay buu ku leeyahay, bal sii jeedkeeda eeg buu ku leeyahay, soo jeedkeeda eeg buu ku leeyahay. Halka maaragta meel kasta oo mashaacirtaada iyo damiirkaaga haddii aanad qabanin soo jiidanaysa oo ku weegaaran naarta lagu weegaaray, ilaa waa waxay naftu jeceshahay ayuu ku qurxinayaa. Ilahi muxuu yihi subxaana wa tacaala: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, laakiin addoommadayda awood kuma lihid. Ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaan طaa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa Ilaahay ka cabsaday, shaydaanku markuu waswaaskiisa ku taabto Ilaahay bay xasuusanayaan. Saa Ilaahay subxaana wa tacaala waa iyagoo wax arkaya wey. Fainahaa laa tacma absaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Aragtida dhabta ahi waa qalbiga wey walaalayaal. Aragtida dhabta ahi waa qalbiga wey. Qalbigu hadduu madoobaado, aragtidii dhabta ahayd way luntay. Ilaahay qalbiga haynoo nuuray, aamina. Qul liladii allafa dunuuba waajrama waqadan calaa zallaatihi mutanadima. Shaacirka muxuu yidhi? Maxaa tiraahdaa ninkii dunuubta weheshaday ee jurmiga iyo dembiga la yimi oo berri isku qoomamayn doona simbiriirixashadiisa iyo dembiga uu shuqa yaraystay. Laa tayaasan min aljaliili facindana fadlun yuniilu taa'ibiina takaruma. Ilahi muxuu leeyahy subxaana wa tacaala aayaadkiisa? Inaanu quusan oo ka quusan ninkii dembiga weheshaday ee mujrimka ahaa ee dunuubta caadaystay ee dhaqankiisu ay noqotay inuu Ilaahay caasiyo, Allaha weyn inaanu ka quusan. Ilaah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? U ballan qaadayaa kuwa u soo noqda ee u toobad keena takaruman wa tasharufan, Ilaah inuu sharfo oo karaameeyo oo maamuso oo ciskiya sharaf ku siiyo. Macshara alcaasiyiina juudii waasicun tuubuu waduunakum almanaaya walmaqnaa. Waxaa laga qaadanayaa inuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala: kuwii caasiyayow, deeqdaydu waa waasac ee soo noqda. Waxaan idinayaa qaniimo, waxaan idinayaa yididiilo, Ilaah u soo noqda oo dunuubta isku ilaawina. Laa taqnaduu fadanbu makfuurun lakum ini aljadiiru bian ajwada waarxama. Ya ha quusanina dunuubta aad ku dhex jirtaan aawadeed iyo dulmiga aad samayseen. Ilaah subxaana wa tacaala waa maxay? Makfuurun lakum, Alla waa idin dhaafaya. Laa sagiirata maca israar walaa kabiirata maca alistikfaar. Dembigii ood yaraysataa oo markaa aad yani maaragtay joogto ka dhigataa saqiira ma noqon karo, waa kabiiruu noqonayaa, dembi weyn buu noqonayaa.
Kabiirana ma jirto. Kabiiradii haddaad ka toobad keento oo toobad dhab ah oo ikhlaas ah, Alla ka cabsi leh oo niyad aad la timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala isu muhimmiso usoo noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalaya. Allahuma jcalna min altaa'ibiin, qulu aamiin. وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا يا رحمن يا رحيم، برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث. اللهم ارزقنا القناعة. اللهم حينا، اللهم احشرنا مع النبيين، اللهم احشرنا مع النبيين، اللهم اجعلنا من التائبين. اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع. اللهم انا نعوذ بك من الموت وكربته، والقبر وغمته، والصراط وزلته، ويوم القيامة وروعته يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somali Sat, Burco.